Bal ka waran daawade, haddii aan ku dhaho waxaan kula wadaagi doonaa 7 qodob oo kuu fududayn doona inaad gaadho ahdaaftaada iyo hiigsiyada aad ka leedahay nolosha. Soo dhawow daawade, magacaygu waa Mustafa Axmed, halkanna waa Seere Media. Sida aan wada ognahay, nafteennu waxay jeceshahay raaxada iyo nasashada badan, mana doonayso inay qabato wax hawl ah. Laakiin haddii aadan adigu fadhiga ka kicin oo aadan isku hawlin gaadhidda ahdaaftaada, waxaa kusoo wajihi doona xaalado iyo marxalado kala duwan oo aadan wajihi karin. Sidaa awgeed daawade, qodobkeena koowaad waxa uu ina leeyahay, si aynu nafteenna u gaadhsiino hadafkaas waa inaan aaminsiinaa inuu hadafkani agteeda ka leeyahay macno weyn. Taasi waxay inoo sahlaysaa inaan helno dhiirigelin inaga imaanaysa gudaha nafteenna oo inoo sahlaysa inaan xaqiijino hadafka iyo himilada aan nolosha ka leenahay. Badanaa dhiirigelinta dibadda inagaga timaadaa waxay noqotaa xiise iyo xamaasad aan la sii wadi karin. Sidaa darteed waa inaan samaynaa qorshayaal macno u leh nafteenna, una sheegnaa faa'iidada iyo awaadhka ay ka helayso si aan u xaqiijino hadafkaas. Aan kusii soconay qodobkeena labaad waxa uu ina leeyahay, waxa aad qabanayso waa inay yihiin wax kuu horseedaya guul iyo badhaadhe fiican. Tanina waa arrin kale oo inoo fududeynaya inaan nafteenna ka helno dhiirigelin gudaha ah oo inoo sahlaysa inaan hawshaa si dhammaystiran u qabanno. Laakiin taas beddelkeeda, haddii aan waxa aan qabanayno aysan hadafkiisu inoo caddayn, way adag tahay nafteennu inay joogtayso ama ay xaqiijiso hadafkaas. Sidaa darteed waa inaad naftaada u caddaysaa una sheegtaa in waxa kan ay ka gaadhi doonto guul weyn oo aan la filan karin. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad diyaariso shahaadada PhD, waxaa og tahay inaad gaadhayso najaax cilmiyeed oo fiican, waxna aad kaga beddelayso naftaada, ta qoyskaaga, ta dadkaaga iyo guud ahaanba dalka. Aaminsanaanta inay naftu wax qaban doonto waxna bedeli karto waxay kuugu carbinaysaa inaad diyaariso shahaadadaas weliba si dhammaystiran. Qodobkeena saddexaad waxa uu ina leeyahay, waa in ay nafteennu sida ay iyadu doonayso wax u samaysaa. Oo sidee daawade? Haddii aan nafteenna xamaasad iyo jacayl ugu jirin waxa ay qabanayso, way ku adag tahay inay u halganto hadafkaasna xaqiijiso. Tusaale ahaan, xilligaagii jaamacadda ayaa waalidku waxa uu kugu khasbay diyaarinta laboratoryga ama shaybaadhka, adiga oo doonayay diyaarinta cilmiga medicinka. Waxaa hubaal ah inaysan nafteennu u halgamayn uusanna xiise ku hayn barashada laboratoryga, sababta oo ah ma aysan dooran nafteennu, wax gudaheeda ka yimina ma aha. Sidaa awgeed, hadafka aan doonayno inaan xaqiijino waa inuu noqdaa mid gudaha nafteenna ka yimi ayna u qabto xiise iyo jacayl fiican. Qodobkeena afraad ee maanta waxa uu ina leeyahay, waa inay naftaadu neceb tahay khasaaraha. Daawade, dhammaanteen waxaan necebnahay khasaaraha iyo guuldarrada. Sidaa darteed nafteenna waa inaad u caddaysaa khasaaraha iyo guuldarrada soo gaadhaya haddii aysan hadafkaas xaqiijin. Qodobkeena shanaad waxa uu ina leeyahay, waxa aad qabanayso waa inuu noqdaa wax bulshada dhexdeeda saameyn ku leh. Daawade, haddii ay naftaadu og tahay waxa ay qabanayso inuu bulshada dhexdeeda saameyn ku leeyahay oo waxna uu kusoo kordhinayo, waxaa fuulaysa mas'uuliyad dheeri ah, waxayna u qabanaysaa si joogto ah ama maalinle ah. Sidaa darteed nafteenna waa inaad ogeysiisaa waxa ay qabanayso saameynta togan ee uu ku leeyahay bulshada. Qodobkeena lixaad ee maanta waxa uu ina leeyahay, waxa aad doonayso inaad barato waa inuu yahay wax bulshada dhexdeeda ku yar. Tusaale, haddii aad doonayso inaad maanta hirgeliso furashada dukaan cusub, naftaada xiise iyo xamaasad weyn kuma abuuri doonto, sababta oo ah dadka dhan ayaa wada dukaanlayaala, waana wax iska caadiya in dukaan la furto. Haddiise aad furato wax kuu khaasa oo gebi ahaanba ku yar waddanka iyo magaalada aad joogto, waxay nafta ku abuuri doontaa xiise iyo xamaasad gooni ah oo sababaya inaad xaqiijiso hadafkaas guushiisa. Daawade, qodobkeena toddobaad ee ugu dambeeya waxa uu ina leeyahay, qorshahaagu ha noqdo waxaan lagaa filayn adiga. Daawade, tani waa sababta aad marar badan dadka uga maqasho dadka ha isaga sheegin qorshayaashaada, waayo waxaad kala kulmi doontaa dhaleecayn iyo inay qaarkood kuu bahalageliyaan hadafkii iyo qorshihii aad doonaysay. Dhanka kalena dadka qaarkood waxaad kala kulmi doontaa falcelin togan sida ammaan iyo dhiirigelin. Naftuna marba haddii iyadoo aan waajibkii gudan la ammaano waa ay karaar jabtaa, waxaana ay aamintaa inay waxaan si kooban u qaban karto. Sidaa darteed hadafka iyo qorshaha aad doonayso inaad qabato waa inaysan dadka kugu hareeraysan ogeyn oo ay ku noqotaa lama filaan iyo xilli muu sameeyey. Daawade, intaas ayuu inoogu eegyahay mowduuceena maanta oo aan kaga hadlaynay 7 qodob oo nafteenna aan wax kaga bedeli karno ama ku gaadhi karno ahdaafteenna. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad ayaad mahadsan tahay. Fadlan subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir sida aad uga mid noqoto saaxiibadeenna qiimaha badan ee halkan nagaga xidhan.